No cafis ilaa qisada Hargeysa la keeno, ilaa waxaan kuri laysla dhaadhaco. Yaa no cafis, cafis wax la dhaha meeshaa ma jiraan. Waa laisla dhiiqaysanayaa, waa la isla baaba-ayaa, wax walbana waa la iska keenayaa. Anigu laakiin hal cadayna haystaa, caddayntaasna banki koontay ku dhex jirta. Ituso itaabsiina waa aqaanaa. Dulmana ahay, heblaayaasaa i tiri, hebel baasaa yiri, kaala ii hiile, kaala garabkayga soo istaag, kaale maantaa kuu baahanaha. Saas bay dhashaa. Yaa itusoo itaabsiya, wax walba oo imaanayaan. Dhiiqada hadday bilaabata yaa la cabsanin. Intaas waa iga talo.
Okay, muuqaalkan Salma ayaa soo duubtay. Salma waxay leedahay, maadaama gabadhii Farta Xaaji intay muuqaal lafteeda soo duubtay ay dhahday, "Waxaan rabaa cafis, gabadha walaashay inay cafisaan rabaa, waa isku xadgudubnay, wixii habeen hore dhacay qalad bay ahayd." Haddii ay sidaa tiri, Salma nafteeda muuqaal bay soo duubtay. Salma waxay leedahay, waxa aniga waxaan qaadanaya ma ahan raalli ahow qof lagu micnaha bediyaa qaataa ee aniga raalli ahow ma qaadanaya. Waxaan rabaa Hargeysa waxa ku sameysay inaan banaanka keeno. Hargeysa maxaa lagu sameeyey? Su-aashaas weydiinaysaa. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda barnaamijkii arrinta ayada inaan uga hadlo, balse intaan muuqaal ku gudagelin, waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad joogteen, aad ay u mahadsan tahay. Salma markaa muuqaalkan ay soo duubtay, dadka Soomaalida qaar kamid ah siyaabo kala duwan bay uga hadlay. Kuwa qaar waxay leeyihiin, war Farta Xaaji waxay u leedahay war raali noqo, Salma miyaa muuqaalo ka haysaa? Salma waxaa arkay muuqaalo tiro badan oo goosgoos oo micnaha dhalinyarta editorada ay ka duubeen livekeeda oo ay leedahay Hargeysa ayadoo gabadhan qaad ku cunayso, shishad ku dhuuqeyso, yaa muuqaalada ah ee aan doonaya soo qarxiyo. Dadka caqli saaxiibka ana waxay leeyihiin, arrintu sidaa ma ahane, gabadhan Farta Xaaji ah waa gabar xoogaha iimaan laho, waa yar cabsanaysaayo, wixii xalay dhacay iyo aflagaadadaasay aada uga xun tahay. Adigu haatan ay daawanaya ee comment ku dhiglaha ee commentida qoray, markaas waxyaalaha qaldan iisoo qoro, midka wanaagsanna fikirkiisa dhiibto. Bal adaa maanta labadii maanta kuwa wanaagsan iyo kuwa xun maanta commentidina raa, bal qaybta commentskeena adigu maxaa aaminsan tahay? Ma Salmo ayaa micnaha muuqaale gabadha ka haysaayo Farta Xaaji wuxuu cabsanaysaa oo cafis ku dalbanaysaa, muuqaalaha inay soo baxaan miyay diidan tahay? Mise Farta Xaaji ayaa ah gabar xoogaha iimaan lahoo Ilaahay ka cabsanayso, xalay yar fudaato, qaladkeeda rabto in micnaha laga raali ahaado? Bal qaybta commentida oo Ilaahay ka cabsanaysa miyaa adigu wadaag. Anigu marka masraxay ahaan commentida aan dhiibto, Salmo gabar sharaf badan, qiimo badan ayaan ku aqaana aniga. Farta Xaajina sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo hooya oo sharaf badan baa ku aqaana. Macnaha labada hooyo hooyoyin weeyaan. Haddana waxay ahaan jireen oo aniga aan ku bartay laba qof oo aada iskugu dhow, laba gabdhood oo aada iskugu dhow, aada saaxiib u ah. Inkastoo xalay wixii dhacay aada uga xumahay, haddana laakiin waa laba qof oo ceesh wadaag ah, qofba qofkaa sirtiisa u aqaanaa. Waxaa marka aan leeyahay waxa weeyaan, Salmooy, xitaa haddaa maanta muuqaal aa hayso, maanta haddii gacantaada ay ku jiraan muuqaalo ay leedahay Farta Xaaji, waxaan ku leeyahay canjuftaa gaar ula. Xalay baa dhiiqaysateen, sharaftiinii xalay baa ku ciyaarteen, laakiin weli waxaa nii soo haray afka hadalo kilix bay ahayd. Waxaa markaa idin leeyahay, arrintu yay tegin muuqaal iyo waxyaalo runtii qiyaali oo aan wanaagsaneyn iyo sharaf micnaha in iska ciyaarayay tegin. Mid ogaada marka, qofka ceesh wadaagga aad tihiin, macnaha qofka aad saaxiibka tihiin, isku dhowdiin, hadda kor aad soo ceeshteen, qofkaas xaq buu kugu leeyahay. Qalad u dhacaa, waa la sagaali karaa, carab ilkaas kooma maqli jirin, fahmaysaa? Laakiin waxaa la rabaa wax markay dhacdo in aad samaysaan protection. Waxa way dhacday, sidee baa uga hortegi karnaa? Xal sidee baa u heli karnaa? Laba qof oo isku fiican baa ahayne, haddii aan iskhilaafnay, haddana bal saaxiibtinimadeeni xitaa haddaysan sii jirinin, bila aad ahaan sidee baa isku badbaadinaa? Waxaa la rabay Salmo inay saa ku fikirto, laakiin waa nasiib xumo runtii, aad baan uga xumahay Salma Jamac in intay muuqaal soo dhahdo, muuqaal baa hayaa, itus taabsi, halkaas lagu sameeyey, hebel fanaa hebel baa waxaa sameeyey, nin beelas, waxyaalahaas qurunka ah, it was last night bay ahayn, waxaas xalay dhaceen, kulaabashaya micnaha ay lahaan. Inta badan qofka inuu qaladkiisa ku laabtaa waa ceeb. Dadka micnaha aqli oo saaxiibka ah haddii ay qalad galaan, waxay isku dayaan qaladkaas inay saxaan.
Macnaha qaladkan sidee lagu saxayaa? Siduu ku dhacay? Waa ina ogaataa siduu ku dhacay. Farta Xaaji tusaale saaxiib bay ahaan jirtayna anoo Salme ahe, laakiin sidee ku dhaxay ina dhalaan rabaa sofa. Marka haddii saaxiibtinimadan ay sii socon karin, yaysan dhici mar kale in qof kale ay isqabstaan oo gabar kale isku afladiisaan, is caasaan, because maalinka Farta Xaaji is caasaan, beri tukala is caanaysaan, beri dambe tukala caanaysaan. Inta badanna social media waxaasa ka dhacaa. Waxa dumarka iyo dhalinyarta YouTube-leyda iyo TikTokleyda saaxad ka bixiyey ee maanta kulli darood u barteena derbiyaha u jiiftaan, waxaas waa sida marba qof u dhacay isku dagaalayiin iyo ugu dambeyn dadkii baa nacay. Midda kale, dadka inta badan draamarka way jecel yihiin, laakiinse markay draamarkaada iyo dagaalkaada iyo dulankaada markuu aad u bato laga dhacaya. Markii lagaa dhacana waxaa ogaanaysaa inaad qalad soo gashay oo qalad aad samaysay, qaladaadkaana dhutuma sixi kartid. Marka dumar baa tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala xishood buu idinku manaystay, hooyooyin baa tihiin, waxaa tihiin hooyooyinka mustaqbalka biibaa micnaha aad tihiin. Waxaa la rabaa marka in wax tiro badan aa xiirisaan baa la doonayaa. Gabar xumaan ka sheekeynayso, muuqaal baa ka sheekeynayso, heblayaa sidan le ka sheekeynayso, uur baa loo ka sheekeynayso, hebluwa saaya ka sheekeynayso, waa loo galmoodo. Bal ka waran gabar micnaha life ku hayso, micnaha la arkay muuqaalkeeda ku hayso, heblo hebl u galmooda, ka warrama? Soo ceeb maaha? Ma waxaasaa dhaqan ah? Ma waxaasaa diin ah? Dhaqankeena awe? Diinteena awe? Dad Soomaaliyeed baa nahay, muslimiin baa nahay, dad dhaqan wanaagsan baa nahay. Waxaa markaa idin leeyahay waxa weeyaan, kolley anigu Sheekh Saanta haddii aan iska hadlo, 100% aad baan uga xumaa xalay inaan arko gabdha Soomaaliyeed oo isaflagaadeynaya. Haddana laakiin wixii dhaceen something oo wax dhacay waayaan aan soo celin karin. Hadal wuxuu qiimo badan yahay intuu afkaada ku jiro. Waxaa marka aan rabaa, war dhiiqadii oo kale nagu soo celina, Ilaahayna ka cabsada. Dadkan Soomaalida iyo daawada idinku xiranna ixtiraama. Ixtiraamku waa shay muhiim ah. Waxyaalaha alle waxaa ka mid ahaa labada gabdhood mid kamid baa xalay waxay tiri, hebel xitaa hadduu xaaraan igula seexan lahaa, hadduu xitaa uu guursan lahaa, xataa xaaraan igu galmoon lahaa, waan jeclaan lahaa. Gabadha magaceeda ma sheegay, laakiin labada gabdhood mid kamid baa sidaa dhahday. Bal ka warama, self respect waa muhiim. Noloshaada inaad nafsadaada inaad ixtiraamtaa waa muhiim. Sababta waxa weeyaan, marka adigu nafsadaada ixtiraamtaa, markaa ay dad kale ku ixtiraamayaan. Laakiin haddii aadan micnaha nafsadaada ixtiraamaynin, cid ku ixtiraamaysa ma laha, because qof nafsadiisa ixtiraami waayo yaa ixtiraamayo? Marka self respect waa muhiim. Nafsadiina ixtiraama oo dadka waxyaalaha runtii xumaan jecel ha ka dhegeysine, dadka wanaagsan wax ka dhegeysta. Aad baa sax baa loo mahadsantihiin. Muuqaalkan aad bila dheeraaday, intan ayaan jeclaysan la wadaago. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii aad channelkan aad soo booqataan, inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kubanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad joogtaana, sharaf iyo karaama. Aad baa mahadsantihiin.